Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa dersigeena taxano inoo soo socda caqiidada ahaa, waa kitaabka khud caqiidatuka min alkitaabi wasunna, yacni caqiidadaada kitaabka iyo sunnada ka qaado. Waa dersigii afraad, anwaacu shirku lakbar, anwaacu shirku lakbar, shirkiga weyn anwaacdiisa, anwaacu shirki lakbar, shirkiga weyn anwaacdiisa. Su-aasha waxay tahay: hal nastaqiisu, gargaar ma weydiisanaynaa, bil amwaati, kuwa dhinteen, aw ilqaa'imiina, iyo kuwa maqan? Su-aasha sheekh uu keen raxmatullahi caleyh waxay tahay: istiqaaso iyo gargaar dalab dadka dhinta ma u qaylisan karnaa? Yaa sheekh hebelow ma dhihi karnaa? Dadka naga maqan oo meelo kale iyo safarro ku maqan ahlukhayrka ma u dhawaaqan karnaa? Jawaabta waxaa weye: laa nastaqiisu bihim, gargaar weydiisan mayno. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa, yadcuuna, ay baryaayeen, min duuni illaah, eebbaweyne sokiisa ay u qaylisanayeen, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuraano, wahum yukhlaquuna, ayakaa la abuuray. Amwaatun, kuwa dhinta wey, hayru axyaa'in, kuwa nool qeyrkooda wey. Wamaa yashcuruuna, mana ogo, ayaana yubcathuuna, waqtiga lasoo bixin. Wadkur, xus, id tastaqiisuuna rabbakum, rabbigiina markaa gargaar ka dalabteen oo dhawaaqateen, oo fastajaaba lakum, inay ajiibe. Wa qaala sal alla calayh wasalam, nabiga lah wuxuu yidhi: yaa xayu yaa qayuum, allaha nool wax kastaan u qumo, biraxmatika, naxariistaadaan, astaqiisu, gargaar weysanayna. Xasanun, xadiiska waa xasan. Rawa, xadiiskaa Tirmidi baa wariyey. Sheekha raxmatullah caleyh su-aal buu keeno, wuxuu yidhi: war ma weydiisan karnaa dadka dhintay iyo dadka inaga maqan? Maxba weysan karnaa? Soo amwaadda looma dhawaaqdo, dadaa u dhawaaqdaa dadka dhintay, weli hebelow iyo sheekh hebelow iyo arrintaa ma samayn karnaa? Sheekh wuxuu le raxmatullahi caleyhi: maya, arrintaa ma la samayn karo. Nas diidi oo qur-aan baa la hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa ilaahay keyrkiisa u dhawaaqan, ama ahluqubuur ha u dhawaaqdaano ama kuwa maqan ha u dhawaaqdaana, kuwa dhawaaqdo horta kuwa waa la abuuray, kuwa ayaga la abuuro wey, waxbana ayaga kama abuuraano. Qof asagaba la sameeyey adiga muxuu kuu qaban? Sida adiga laguu sameeyaa loo sameeyey, sida adiga lagu abuuraa loo abuuray, sida hooyo caloosheeda oga soo baxdo oga soo baxay, waxaa kuuma qaban karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: amwaatun kayra axyaa, waxay u dhawaaqanahay amwaatun, kuwa dhinteen, kayra axyaa, midaama nooleenoo qabri ku jiro muxuu kuu qaban? Weliba waktiga lasoo saarina maba ogabo, ayaka naftigood waktiga bacdiga loo soo saari warkama hayaan. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa xusaa Nabi Maxamedow waktigii gargaar ilaahay ha ka dalabteen, ilaahayna inay ajiibay. Markaa gargaarka ilaahay baa la weydiisan, awliya qubuur loo dhawaaqan mahayo. Nabigana waxaa ka mid ahaa wuxuu ilaahay ku bari jiray: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiif. Yaa xayu, allaha noolow, qayuum, wax kastaa u qumo, naxariistaadaan ku weydiisanaynaa. Xadiiska waa xasan. Su-aasha kale waxay leedahay: hal tajuusu, ma bannaan tahay, al isticaanatu bikayr illaah, ilaahay keyrkiisa in kaalmo iyo isticaano la weydiiso ma bannaan tahay? Hal tajuusu, ma bannaan tahay, al isticaanatu, kaalmo weydiis, bikayr ilahay keyrkiisa? Jawaabtu waxay tahay: laa tajuusu, ma bannaano. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliile: iyaaka, ilaah adun baa, nacbudu, ku caabudi, waiyaaka adun baa, nastaciinu, ku kaalmooysan. Iyo wa qowluhu sal alayhi wasalam, nabiga hadalkiisuu yidhi: idaa sa'alta, markaa wax su-aalan, fas'al illaah, ilaahay weydiiso. Waida stacanta, markaa kaalmo weysan, fastacin bilah, ilaahay kaalmo weyso. Xasanu saxiix wey. Rawa, xadiidkaa Tirmidi baa soo saaray. Su-aasha kale sheekh wuxuu le raxmatullah caleyh: isticaanada, kaalmo dalabka, bikayr illaah, ilaahay keyrkiisa kaalmo ma la weysan karaa? Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan wuxuu ku yidhi: iyaaka nacbudu wiyaaka nastaciin, suurat alfaatixa. Aniga keli caabuda, cibaada yaa iskale? Alla keli baa iskale, aniga un kaalmo i weydiista. Xadiiska nabiga wuxuu aha sal alayhi wasalam.
Markaa wax weysan fas'al illaah. Markaa rabta inaad wax u dhawaaqato, Ilaahay weydiiso. Kaalmaha haddaa dalbina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo weyso. Warka markaa waa dhammaystiran yaho. Qaylideenna iyo baahideenna iyo dhibkeenna Ilaahay keli baan u sheeganaynaa, cid kale uma sheegan karno. Waxaa laga yaabaa su-aal in lagu weydiiyo, lagu yidhi: "War sheeqow, haddaan hebel wax weydiiso oo ila joogo oo aan heli hebelo waxaa isi oo wixii uu siiyo, hawshaa iyada ma soo gelaysaa?" Maya, waa u tegi doonaa. Waxaa loo shardiyaa qofka a wax weysan horta xayi waa inuu yahay, waa inuu nool yahay. Labo, mawjuud waa inuu yahay, waa inuu kula joogo. Saddex, qaadirun waa inuu yahay. Ninkii waa xayi, wuu kula joogaa, waa mawjuud, waa xayi, waa qaadira. Waxaa tira waxaan isii, wixina wuu ku siiyey. Marka wax taa dhib ma lahan. Ee dad dhintay iyo dad maqan in loo dhawaaqdo waa howsha laga hadli. Su-aasha kale waxay tahay: hal nastaciinu, kaalmo buu meydisanaynaa, bilaxyaa, kuwa nool inaan kaalmo weysana way bannaanta? Jawaabta: nacam, fii maa yaqdiruuna calayhi, waxa ay karaan. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: watacaawanuu, isku kaalmaysa, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, alla kacabsi. Wa qaala sal alla calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa dhexay soo ahaaday, maa kaana alcabdi, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmihiisa. Rawa xadiiska Muslim baa wariyey. Su-aasha sheekha uu keenay raxmatullahi caleyh waxaa weye: dadka axyaaga ah oo nool wax ma weydiisan karnaa? Su-aasha aan soo sheegno bay daba socotaa. Sheekh wuxuu yihi: nacam, ilaa bishardi, qeyd baa lagu xidhay, fii maa yaqdiruuna calayhi, waxay karaayin waay, waxaysan karaynin maya. Midka xayigoo kula joogo haddaa tira ilmi isii, ilmaan rabaa, ilma kuma siini karo, ilmaha asaga ma bixiyo. Jannaan kaa rabaa, janno ma asagaa bixiya? Maya. Waxa ay karaayiina la weysan karaan ama wax kale maya. Maxaa u daliile? Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, biriga iyo wanaagga iyo alla ka cabsi isku kaalmaysa. Biri waa ismun jaamicun limaa yuxibuhu llah wayardaa, wixii khayr ah isku kaalmaysa, taa way bannaan tahay. Xadiiska nabi wuxuu sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu ahday fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa iyo gargaarkiisuu ahaaday. Goormee? Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, inta walaalkiisa isaga u kaalmeen. Waxaa ogaataa inta walaalkaada muslimke ahlul iimaanke dantiisa aa qabanaysa, ina dantaasaa lagu kaalmeen. Maanta Somalia waxay dhahaan: dantaada u shaqayso, dandaad ha ka shaqaynin. Maya, saa maaha, dantaadana u shaqayso. Dadka muslimiinta tacaawun oo haddaa dhaqaale ku tacaawunayso iyo haddaa wax kale ku tacaawunaysana, mar Allahi qof muslim markaa kaalmayso, adiga waa lagu kaalmayn. Gabar walaashaada oo xanuunsanoo malbaa dharki u dhaqday, cuntadii baa u karisay ilmaha, adigana gurigaada sidii oo kale. Nin walaalkaada shaqa u qabato u kaalmaysa, adigana waa lagu kaalmayn. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Su-aasha kale waxaa weye: hal yajuusu, ma bannaan yahay, annadru, in lagu nadro, liqayr illaah, Ilaahay keyrkiisa in nadar loo galo ma bannaan yahay? Jawaab waxay tahay: laa yajuusu, ma banaano, annadru, nadarka, ilaa lilaahi, Ilaahay bes, liqowlihi tacaala yaa daliila: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inii aniga nadartu, waxaan ku nadray, laka adiga, maa fii batnii, calooshayda wuxuu ku jiro, muxararan, xor inuu adiga ku ahaado. Iyo wa qowluhu sal alayh wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: man nadara, ninkii nadro, an yutiica Allah, ilaah inuu ateeco, falyutiic, ha ateeco. Waman nadara, ninkii nadro, an yacsiihi, ilaah inuu caasiyana, falaa yacsiihi, yuusan caasiin. Rawa xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Nadarka Ilaahay keli baa iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala Alcimraan wuxuu ka hadlay Maryama, waxay tiri: Ilaahu waxaan ku nadray haddii wiil aan dhalo, kan caloosheeda ku jiro muxarar inuu ahaado oo meydkaada uu ka shaqeeyo. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa ninka nadro inuu Ilaahay ateeco, falyutiica, ku ateeco. Ninka ku nadro macsiyana, falaa yacsih, yuusan macnaha falaa yacsih, yuusan ku caasin. Ilaahay waxaan ku nadray haddii hebel dilkiisa ay fuudayso inaan waxaa sameeyo, macsiyo wey, ma banaano wey. Ilaah waxaan ku nadray macsiyada noocaas iyo gabadha noocaas haddaa ii sahasho, maya, lama ogolo wey. Amaa haddaa ku nadarto taaca iyo khayr, dhib ma lahan. Su-aasha kale waxay leedahay: hal yajuusu dabxu, gowrac ma bannaan yahay, liqayr illah, ilaahay keyrkiisa in wax la gowraco, Ilaahay keyrkiisa loo gowraco ma bannaan tahay? Ama geed ha loo gowraco, ama dhagax ha loo gowraco, ama qabri ha loo gowraco, ama Boorama ha loo gowraco, ama sixir ha loo gowraco, ama caraaf iyo dhuljeexjeex ha loo gowraco, Ama weli iyo sayid waxa la doona ha loo gowracee, hal yajuusu dabxu liqayr illaahi wey? Jawaabta waxaa weye laa yajuusu, ma banaano. Wadaliilu qowluhu tacaala, ya daliile: fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaada u tuko, wanxar, gowrac, lirabbika, rabbigaada. Anxar ay idbax lilaahi, gowrac wey. Wa qaala sal alayh wasalam, nabiga ale wuxuu yidhi: man lacana allahu, ilaahay ha naclado, man dabaxa, qofkii gowracay, liqayrillahi, ilahay keyrkiisa. Rawaa xadiidka imaam Muslim baa wariyey. Nabi wuxuu yidhi sal alayh wasalam, sheekha raxmatullah caleyh, ma bannaan tahay in loo gowraco liqayrillaahi? Jawaabta wuxuu yidhi maya. Daliilka muxuu yahay? Fasalli lirabbika wanxar. Salaad yaa iska leh? Salaad ilaahay baa iska leh. Ilaah keli baa loo tukan karaa, cid kalama bannaan. Gowracana waa saas, ogaada. Gowracu waa cibaado. Qubuur in lagu dul gowraco ma bannaano, qabri in lagu dul gowraco ma bannaano, sixir in loo gowraco ma bannaano, Kaahin in loo gowraco ma bannaano, awowgaa in loo gowraco maya. Gowraca waa cibaado, ilaahay keli baa iska leh. Sida cibaadada ilaahay keli loo siini, gowraca ayaan siin ilaahay. Dad waxaa arkaysaa geeli baa la kaxayni oo loodii baa la kaxayni, markaasaa qubuur lagu dul gowraci. Qubuurtii baa nadar laga soo xiran, caruur baan rabaa kamara. Waa shirki iyo gaalnimo, waan u tegi doonaa wey. Su-aasha kale waxay leedahay: hal yajuusu, ma bannaan yahay, hal natuufu, ma dawaafaynaa, bilqubuuri, qubuurta, litaqarub biha? Hal natuufu, ma dawaafaynaa, bilqubuuri, qubuurta, bilqubuuri, qubuurta, litaqarub biha, annakoo ilaahay ugu dhowaanayno? Jawaabtu waxay tahay laa natuufu, dawaafi mayno, ilaa bilkacbati. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: walyatawafuu, ha dawaafaano, bilbeyt alcatiiq, beyt alcatiiq. Wa qaala sal alla alayh wasalam, wuxuu yidhi: man daafa, ninkii dawaafo, bilbeyti, beytka, sabcan, 7 jeer, oo wasallaa ragcatayni tukado, kaana wuxuu ahaana ka cidqi raqabatin, addoon ku xoreeyo kale. Saxiixan wey. Rawaa xadiiska Ibnu Maajah baa soo saaray. Sheekha raxmatullah caleyhi su-aal aad u cajiib badan buu soo dhigay. Sheekh wuxuu leeyahy raxmatullah caleyhi, ma dawaafaynaa qubuurta? In qubuurta la dawaafo si kacbada loo dawaafo 7 jeer saa loo dawaafo ma bannaan tahay? Oo sheekha raxmatullaahi caleyhi muxuu u keenay su-aasha? Wax jira waa muslimiinta in badan maanta qubuur baa lagu fasahaadiyey. Qabuurta unbay aadaan, qubuurtay dawaafaan. Barkood waxaa loo sheegay waaba kacbada yareed. Kufriga u fiirso, gaalnimada u fiirso, diingabaxa u fiirso. War qof adiga a aastay, islaantiisii la guursaday, xoolihiisii la dhaxlay, saaxiibihiisii ka tagaa, naf ka raadin adiga waxaa ka raadin maxay tahay? Dawaaf haddaa rabta kacbada aad. Sheekh wuxuu ma banaano, waxaan kacbada ahayn in la dawaafo ma banaano. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waxaa aad u yaab badan suubanaha sal alayhi wasalam wax ka sharaf badan miyaa jira? Maya. Saxaabada muxuu dawaaf waaye? Abubakar iyo Cumar dad maxuu dawaafsiin waaye?